Anigu maalintii ugu horreysay Nimcaan la kulmay, anigoo nin yara ayaan la kulmay oo markaa doonaya dee inuu saxaafadda inuu galo. Dabeedna waxay igu tidhi, "Sida muuska u jilicsano." Horta Nimco markii saxaafadda aan soo galayba, intii aanan shaqo gelin, waxay ahayd qofkii ugu koowaad idhiirigeliye koowaad bay ahayd. Dee markii dambena waan wada shaqaynay, muddo 5 sana baan la shaqaynayey. Haddii malaha gabadh Soomaaliyeed oo saxaafadda ku jirta ay magac ka heli lahayd oo caan noqon lahayd, Nimcaan ku tilmaami lahaa. Waxay lahayd halabuur Ilaahay uu siiyey, waxay lahayd karti aad u badan, waxay lahayd dadnimo aad u fiican oo dadkii la shaqaynayay o dhan waxay ahayd qof ay aad u jeclaayeen. Astaanna waxaan filayaa inay Nimco ay ka arki doonaan tilmaamaha aan sheegay. Waa qof aad iyo aad u wanaagsan oo dadka cusub ee miidiyaha soo gelaya aad u dhiirigelisa, weliba garab joogsataa. Dee hibaday Nimca ay lahaydna Soomaali oo dhan baa garanaysa. Mana huba anigu, mana jirto si aan aaminsanahay in gabadh Soomaaliyeed oo saxaafadda kaga magac weynaatay inay Nimco jirto.
Hadda ka hor in yar marka yar wada sheegsan, waxaad ii sheegtay inay aad kuu dhiirigelisay waayahaagii saxaafadda. Bal haddaad hal iyo laba naxusiiso.
Anigu maalintii ugu horreysay Nimcaan la kulmay, anigoo nin yara ayaan la kulmay oo markaa doonaya dee inuu saxaafadda inuu galo. Dabeedna waxay igu tidhi, "Sida muuska u jilicsano haadadkaan," bay tidhi, "haddaad doonayso inaad meel gaadho." Ereygaasi weligay ma ilaabi doono. Maalintaasi ay igu tidhi wuxuu noqday shidaal bay noqday inaan noqdo dee nin dhalinyaro markaa soo shaqo tegin, wax iska caabinta iyo wax iska celintaa ku badan, inaan laakiin noqdo qof dhulkiisa ogol oo dadka la shaqaysanaya oo dulqaad muujinaya oo sabirkiisu badan yahay. Ereygaasina waa mid noloshayda meel kaga yaala, waana maalintii ay geediga saxaafaddu ii bilaabmay baan aaminsanahayba inay maalintaa inay ahayd.
Aad iyo aad baa umahadsan.
Waa mahadsantay aad iyo aad.